Shirka 3 biloodlaha ah ee guddoomiyaha gobolka Saaxil la qaato hay'adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka ayaa ka qabsoomay subaxnimadii saaka xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil, waxaana halkaasi ka soo qayb galay diba hay'adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka, iyadoo lagaga wada hadlay sidii loo derdergelin lahaa shaqooyinka ay ka hayaan gobolka Saaxil. Waxaa kaloo shirkaasi ka soo qayb galay isuduwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda iyo ee gobolka Saaxil, waxaana diiradda lagu saareeyey sidii loo derdergelin lahaa shaqooyinka ay ka hayaan gobolka. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uul ku hadlayey afka hay'adaha, waxaana u mahadnaqay guddoomiyaha gobolka Saaxil sida uu u derdergeliyey shirkani.
Anigoo ku hadlaya runtii afka hay'adaha, waxa aan runtii marka koowaad u sheegayaa in hay'aduhu waxay ku shaqeeyeen uu yahay qorshaha horumarinta qaranka, oo ah qorshe runtii qaranka u yaalla oo 5 sannadooda. Hay'ad kastoo doonaysa inay wax qabataana waxay markaa ay contribute garanaysaa ama ay saameyn ku leedahay qorshahaas, hadduu caafimaadka yahay, hadduu waxbarashada yahay. Hay'ad ahaanna cidday la shaqaynayaan waxaa line minister waa sectorka ka shaqaynaya, hay'adda ka shaqaynaysa. Runtii taana waa idiin sheegayaa qodobada laga dhawaajiyey ee halkan barasaab ka dhawaajiyey iyo siduwayaashu ee ah in laga fikiro mashaariicdan ka shaqaynayno qualitygooda iyo maaragtay inay noqdaan mashaariic sii jira oo sustainabilitygooda waara. Runtii waa qodobo aad u muhiima, waana waxyaabaha hay'aduhu inta badan ay iska weydiiyaan.
Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay isuduwaha wasaaradda qorshaynta gobolka Saaxil iyo xogayaha gobolka, waxaana u mahadnaqeen hay'adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka siday uga soo xaadireen shirkan, iyagoo sheegay in la derdergelin doono shirkani.
Horta marka hore uga mahadnaqayaa dhammaan hay'adaha soo ajiibay codsigii loo diray ee imaatinka ahaa. Waxaan sidoo kale iyagana fariin bartan u marinayaa hay'adihii cod maxaa tahay yeeritaanku gaadhay ee aan imanin inay iyaguna ka soo ajiibaan yeeritaankii loo yeedhay, si xog waraysigan iyo maxaa ahayd iyo xaal waraysiga guud ee hay'adaha gobolka ka wadaan iyo activityga gobolka hay'aduhu ka wadaan.
Waxyaalahaan iskaga xog waraysanay waxaa ka mid ahayd oo sida caadada noo ahayd in shaqooyinka iyo activitieska hay'aduhu qabanayaan la iska xog waraysto, reportka ay isweydaarsadaan, iyaga laftigooda ay isxog waraystaan, taasoo wax ka taraysa ama ka hortegaysa inaanu duplicate iman oo aanay hay'aduhu isla goob isku shaqo isku mida iyo goob isku mid aanay dhowr hay'adood ku wada dhicina qorshaha la kala duwo. Sidoo kale waxaa la iska wareysanayaa sidii sanadka cusub ama qorshayaasha initiativeka iyo hal abuurka iyo hindisayaasha cusub ee gobolka ka fuli doona la isla afgarto hay'adaha iyo dowladdu, si waxqabadka hay'aduhu uu uga dheegmo qorshaha qaran ee guud. Arrimahaasaanu iska wareysanay iyo.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamed Daahir Cabdalle Gaafane, waxaana uu mahadnaq ballaadhan u jeediyey hay'adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Saaxil, isagoo sheegay in la derdergelin doono shaqooyinka ay ka hayaan gobolka laguna dabageli doono.
Soome shirkii hay'adaha ka howlgala gobolkan Saaxil oo run ahaantii halkan aan isku wareysanay, hay'ad waliba waxay u qabato, waxay gobolka ka qabatay iyo waxa qorshaheedu yahay. Waxaan uga mahad celinayaa ka soo qaybgalkooda iyo warbixinta dheer ay halka ka bixiyeen iyo wixii ay gobolka ka qabtaan guud ahaan. Waxaan uga mahad celinaynaa hay'ad waliba wixii ay gobolkan iyo ummadda ay u qabatay. Waxaan ku boorinaynaa hay'adaha kale een gobolkan ka howlgelin ee shaqooyinka ka haya gobollada kale inay gobolkana ka soo howlgalaan oo sida hay'adaha iminka hor fadhiyay ay uga shaqeeyaan gobolka ay uga soo howlgalaan. Gobolkana wuxuu ahaa marka loo eego gobolkii labaad ee ay saameynta ku yeelatay abaartii ka dhacday dalkan. Waxaad moodaa in gurmadku u badnaa inuu xagga dowladda ka yimaado oo hay'aduhu ay iska koobnaayeen waxoodii. Waxaan rajeynaa haddii la yidhaahdo in hay'adaha ku sugan dalku ay mar walba ka qayb qaataan wixii dhibaato ah ee dadka iyo dalkaba ku soo kordha. Waxaan ka mahad celinayaa wakhtiga aadna siiseen. Waxaan idinku boorinayaa inaan haddeed isku xidhnaanno, howlaha aad qabanaysaanna aynu qaybinno si ayna u dhicin inaynu meel qura haata ay xooggeenna iyo shaqadeenna isku tagaan oo aynu waxqabadkeenna ku baahinno gobolka. Hay'ad walbo halkan warbixin ka bixisay iyo wixii ay qabatayna waan uga mahad celinaynaa.
Shirkan ayaa saddexdii biloodba mar ka dhaca xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.